Dufkubaxada kuwa diidanow dib u heshiisiinta, duruufaha adduunkiiyo waktigu daniyo yeelkoode, qalbigeenni daxalaysta iyo damaaci dheeraaday, darbigii u dhaxayn jiray raggii duniya oo laada, diiwaanka taariikhda iyo danabka sugantu ma dafiri karaan lidarada dib u heshiiseen. Dalkoonnabada diin lagu dhaqmiyo daris walaalooba, dakanooyinkeenii horo daaqad laga tuuro, oo daacad laga yahay inaan dib u walaalowno, oo kala dambayntiyo amniga dhidibka loo duugo, oo danaha qarankiyo la suga dowladnimadeenna iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiine fursad dahabiya ina hortaal doqooni waa mooge. Fursad dahabiya ina hortaal doqooni waa mooge. Irkooda aya u meel dalsana daayin kuwa baaray, oo sagaalku daafaha ka xiray diriirka roobeeya, oo kii horoodahay nimcadu dulundulcaynayso, oo keerma weydiyo bihii lagu dul joogteeyey, oon dhibicdu danabiyo lahayn gaciyo duufaano, oo karartu darandoorisayo dayaatayraadkeeda, oo dalagu noo soo baxay ee darar la maalayo, iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiine fursa dahabiya ina hortaal doqoni waa mooge. Dufku baxadhe kuwa diidanow dib u heshiiseen. Dufku baxadhe kuwa diidanow dib u heshiisiinta. Dufku baxadhe kuwa diidanow dib u heshiisiinta. Duqowdiyo waxgaradkow fursadan dahabiga qaata, aqoon-yahankii lagu daalayow daynta soo celiya, culummada dariiqooyinku daacad waxuu sheega, dadweynihii iyo shacabka wayida dib u heshiisiinta, dumarkiiyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoonaa, saraakiisha duula madow daniyo baaruudda, saraakiisha duula madow daniyo baaruudda, jihadaha dagaalamahayow danaaha gudeega, jihadaha dagaalamahayow danaaha gudeega, deegaanada cadaawogayow dibuu walaalooba, dugsina malay qabyaaladii waxay dumiisa mooyaane, Cabdilaahi Suldaantima caddaan nooga sii digaye, dambi dhaaf Allaha siiya iyo daraajo dheeraada, calanka ugu deeqa iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaaday nafluhu u duceeyaane, diiwaanka taariikhda iyo danabka suugaanta inuu doorka gaaray baan hubaa doqooni waa mooge. Inuu doorka gaaray baan hubaa doqooni waa mooge. Haddii la isqadariyey murtidu qiima leedahaye, qasadkiyo ujeedaduna waa qiraageliyaane, sida adigu qotomisay nafluhu ugu qashucane, munaasabada lagu qadimo kama qatoobaane. Sugaantu waa qayb ka mida qalabka taariikhda, qoraalladuna kaba qiimo badan mana qarsoomaane. Nin waliba wuxuu noo qabtiyo qalaad ku noo geystay, diiwaanna qaran baa jiro lagu qorayaye. Qof qaruurad caloosho dejiyey qumamihadiide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilkan qaarkiise. Haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxda taariikhda, qaruun weliba cudurkaasahoo qaybiyaa jiraaye. Soomaali beelaa loo qoraye qalinka loo saaray, wax qabiilka daran jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisaye qolama sheegteen. Qadartaana iga hilisaye qolama sheegteen. Qof qalbigii qabyaaladii yatiin qaadi kari waa meelunbuu qacuga siiyaaye, uma qaybsameen meelunbuu qacuga siiyaaye. Mana qur-aankiyo ka taga qowlkii nabigeenna, qatli muumin mana hubiyo qarash ku taageera. Qabrigayga mana gato qubaya diintayda, mana qabiil doorbido qaranka aafeeya. Waquud ka dhiga ruux muslina hilibkii qayrine, qof muslina qabyaala diidoon ficiliya qowlgeysan. Qasadkiyo ujeedaduna tahay lagu qisaasayo, qabiilka muxuu uga dhashaye qadir uga yeelay. Qof kastoo ka qayb qaata ama qarash ku taageera, nafta goorta laga qaadayo laga qibloonayo, qarqaradiyo dhulyeerisiyo qarowla taahiisa, qaxbaa loogu siiyaa indhaha kiiska loo qorayo diiwaanka qalinkuugu dhacay qomameedeed. Diiwaanka qalinkuugu dhacay qomame abide, isa muruga iyo yaab lebaan soo qaadinayaye. Qaraba iyo ahlrixnima loo qadariyaye, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiine. Waqaxa iyo aydhis iyo kankarka daraane, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeene. Waqowqan iyo sixir qalbiga qaciyo.
Sidaaye waa qaaba qawseyn dagaal qaayiga yaahuye, waa waxaa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, waa waxa qalbiga nooga riday qataa ubadkiina. Qanjirdoodii qolotoo qurmoo qolofla weeyaane, qanjiga fuqurka iyo xaasidkoo qaraaxa weeyaane, waa gorofta lagu qaybiyaa madaxda qayriine, waa shay rabbigay noo qadaray naguna qaameeye, waa shay rabbigay noo qadaray naguna qaameeyey, waa shay saciid qiima tira shaqiina qaaleeya, waa shay quraafaadaho aad qataraysiine, waa guri qabyaa weligiyo lagu qarabtaaye. Qalbigiina ka ilaashadoo wada jir qiimeeya oo qangaarsid nooge ilmaha ayaan laga badsiinin. Kama quusta qayrkeed dadkuna igama qaataane, ragunbaase qiimaynayo qora iyo taariikhe. Qabyaalad iyo iimaan la'aan qoqay bay kelaaye, kumayaal qarriban bay dhaleen qoriina heegaysan oo qaaxa iyo aydhisqaba qase ku ilaawey, marunbay magaalada qaseen kuna qamaameene. Nimankaa safaha qaawan oo qoriga heegaysan iyagaa qabyaaladu asalaaxa ka qaadyaduye. Qaxdii horeba bililiqa unbay nagu qaniineene, haddaan beledka laga qaban walla looga qaaxayaaye, haddaan beledka laga qaban walla looga qaaxayaaye. Haqadarin dimoqoraadi waa qola afkaartoodi, hanti wadaagna laga quusayo lagu qasaruye, kuwa daafka labadaba wallaan lagu qaboobayne. Qur-aankiiyo sunnaha muqadaska qaata xukunkooda, quratul cayni Nebi Maxamed baan lagu qasaarayne. Qabiil qaran bedelay qorina helay una kala qaybsheey oo aan wax noo qabanin baa qubaya dhiigeenna. Afartii qirliyo irid walbay qori la joogaane, qafil bay intay nagu xidheen furihii qaateene. Qumbuladii hore shimoo kale inagu qiyaasaane, qosol bay kuwaashaan markay qaraxda baaruudu, qof inaanay naga reebin bay qalin ku dugeen, qof inaanay naga reebin bay.